Asalaamu calaykum, kusoo dhowaada Dadaal Academy. Eight parts of speech, sideedda qaybood ee hadalka ayaan kusoo jirnay. Pronoun, magacuyaal, ayuu casharkeena labaad noqon doonaa. Pronoun is a word, waa erey, that we use, aan u isticmaalno, in place of noun, goobtii ama halkii magaca. I, we, you, they, he, she, it are subject pronoun. Waa subject pronoun, waa kuwa falka samaynaya. Me, us, you, them, him, her, it are object pronoun, waa kuwa falka lagu samaynayo. Examples, tusaalayaasha ayaan si fiican ugu fahmi doonaa. Ahmed is at the movies. Axmed wuxuu joogaa filimka. With Ahmed's girlfriend. Axmed saaxiibadii ayuu la joogaa. Ahmed really enjoys, run ahaantii aad ayuu ugu rayaaqay, spending time, inuu waqti la qaato, with Ahmed's girlfriend, Axmed saaxiibadii. Marka Axmed, Axmed, Axmed baa la soo celceliyey. Ka tusaalaha labaad: Ahmed is at the movie. Axmed wuxuu joogaa filimka. With his girlfriend, wuxuu la joogaa saaxiibadiis. He really, run ahaantii, enjoys, wuxuu ku riyaaqsan yahay, spending time, inuu waqti la qaato, with her, iyada. Marka hadalku aad ayuu u kala fiican yahay